بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لام الابتداء. لام الابتداء لا تدخل إلا على المبتدأ أو على خبر إن. Waxaan ku soo jirnay nawaasikhdii mubtadaha iyo khabarka nasakhaysay. Inna iyo akhwaadkeeda ayaa noo dambeeyey oon dhexda wadnay. Laam laamulibtida la yidhaahdo ayaa waxay geli inna waxyaaba ka dambeeyo. Haddaba laamtaa laamulibtida la yidhaahdo sideedaba shan arrimood bay gashaa: mubtada asale inay gasho, iyo afar arrimood oo innada ka dambeeya: ismigeeda, khabarkeeda, macmuululkhabarka iyo damiirulfasli. Laamulibtidaa'i laa tadkhulu, geli mayso, cala almubtada, ilaa cala almubtada'i, mubtada mooye wax kale ma gasho. Ow calaa khabari inna, inna khabarkeeda ayay geli, aw ismiha, ama ismigeeda, aw macmuuli khabariha, ama khabarkeeda macmuulkii, aw damiiri lfasli ayay geli. Wa amaa qowluhu tacaala labi'sa maa kaanuu yacmaluun, oo ficli bay gashay taasi. Wa qowlihi laqad jaa'akum rasuulun, xaraf bay gashay. Fa hiya laamtaasi laamulqasami, laamulqasam weeye, laamulibtida ma aha, lianna laama alibtidaa'i laa tadkhulu, geli mayso, cala alficli, ficli maba gasho, ilaa fii baabi inna, inna baabkeeda mooye, oo khabarka inna hadduu ficli noqdo maca shuruudihi ayaa la gelin karayaa. Shuruud buu leeyahay, waa soo socotaaye. Wa sumiyat laama alibtidaa'i, laamulibtidaa ayaa lagu magacaabay, lianna aslahaa, laamta asalkeeda waxa weeye addukhuulu, gelitaan, cala almubtada'i, mubtada ay gasho. Wa tadkhulu, waxay geli, calaa khabari inna, inna khabarkeeda ayay geli, bishuruudin arbacatin, afar shardi ayay ku geli. Awal an yata'akhara, khabarka waa inuu dibdhacaa, can ilismi, ismiga waa inuu ka dibdhacaa, oo khabarka iyo ismiga waa inuu ismiga horreeya, khabarka dambeeya. Thaanin an yakuuna, waa inuu yahay khabarka muhbatan, muhbat waa inuu yahay, manfi uusan noqonin. Thalith an laa yakuuna, khabarka waa inuusan ahayn jumlatan shardiyatan, jumlo shardiya waa inuusan khabarka noqonin. Raabic an laa yakuuna, khabarka waa inuusan ahayn ficlan maadiyan, ficli maadiya oo mutasarifan, mutasarif oo khaaliyan ka khaali ah, min qad, qadka khaali ah. Qad hadduu wato waa la gelin karaa, laakiin ficli mutasarif ah isla markaana ficli mutasarifa oon ducaa'i ahayn, qadna ka khaali ah, lama gelin karayo. Wa calaa macmuuli lkhabari, khabarka macmuulkiisiina way geli, bishuruudin arbacatin, afar shardi ayay macmuululkhabarka ku geli. Awal an yatawasata, waa inuu dhaxaystaa, bayna alismi waalkhabari, ismiga iyo khabarka dhexdooda waa inuu macmuulka galaa. Thaanin an yasluxa, waa inuu u suubadaa dukhuuluhaa, gelitaankeeda, an yasluxa, waa inuu suubadaa dukhuuluhaa, laamta gelitaankeeda, cala alkhabari, khabarka ay gasho. Laamta waa inay, khabarka waa inuu yahay khabar ay laamta geli karto. Thalith anlaa tadkhula, waa inayan gelin, calayhi khabarka allaamu, laam waa inayan gelin. Macmuululkhabarka laam la gelinaya, khabarka waa inay laam geli karto, isla markaana waa inayan ku jirin, oo khabarka iyo macmuulkii labadaba laam lama wada gelin karo. Raabic anlaa yakuuna almacmuulu, macmuulka waa inuusan ahayn xaalan walaa tamyiizan walaa mafcuulan macahu walaa mustathnan. Afartaa midna waa inuusan ahayn macmuulka. Wa cala smihaa, ismigeeda ayay geli laamtii, bishardi an yufsala, waa in la kala geeyaa, baynahaa, laamta iyo wa bayna alismi, ismiga waa in la kala fasliyaa. Laamta iyo ismiga waa in la kala fasliyaa, imaa bilkhabari, khabarka in lagu kala fasliyo oo khabarka la soo hormariyo ismiga la dambaysiiyo, waa hadduu khabarka daraf iyo jaar iyo majruur yahay, si kale looma hormarin karo. Aw bimacmuuli lkhabari, ama khabarka macmuulkiisa in lagu kala fasliyo. Wa calaa damiiri lfasli, damiir faslina way geli, walaysa, ma aha, lidukhuulihaa, gelitaankeeda miduu u sugnaaday, calayhi, damiirulfasli ay gashaa, shardun, shardi uma sugnaa. Shardi male damiirulfasli gelitaanka ay geli, laakiin damiirulfasli laftiisaa shardi leh. Walisticmaali damiiri lfasli, damiirulfasli isticmaalkii ayuu u sugnaaday sittatu sharaa'ida, lix shardi. Shardaani, laba shardi, limaa shay ayuu u sugnaaday qablahu, ka horreeya. Waxaa ka horreeya laba shardi loo shardin. Wahumaa, labadaa shardi: awal an yakuuna, waa inuu yahay waxa ka horreeya mubtada'an, mubtada waa inuu yahay, filxaali, hadda waa inuu mubtada yahay, ow fil asli, ama waagii hore waa inuu mubtada ahaan jiro oo la nasakhay. Thaanin an yakuuna, waa inuu yahay mubtadahaasi macrifatan, macrifo waa inuu yahay oo nakira waa inuusan ahayn. Wa shartaani, laba shardina, limaa shay ayuu u sugnaaday bacdahu, ka dambeeya, damiirulfasliga ka dambeeya. Wahumaa, labadaasina: awal an yakuuna, waa inuu yahay khabarulmubtada'i, an yakuuna, waa inuu yahay dheh, shayga ka dambeeya khabaran, khabar waa inuu yahay, Limubtada'in, mubtada waa inuu khabar u yahay. Filxaali, hadda waa inuu khabar yahay, ow fil Asli, ama waagii hore waa inuu khabar ahaa oo naasikh uu galay. Aanin an yakuuna, waa inuu yahay khabarkaasi macrifatan, macrifo waa inuu yahay, ow kalmacrifati, ama macrifo waa inuu la mid yahay. Waa inuu macrifo noqdaa ama macrifo la mid noqdaa. Wuxuu kala mid yahay fii cadami qabuuli al, al aqbalideeda la'aanteeda. Yacnii waa ismi aan al aqbali karin waa inuu yahay, ismu tafdiil oo kale waa inuu yahay. Wa shartaani, laba shardina, linafsihi, damiirulfasliga laftiisa loo shardini. Awal an yakuuna, damiirulfasliga waa inuu yahay calaa suurati damiiri rafci, damiiru rafcihi almunfasili, munfasilka ah suuradii waa inuu leeyahay. Huwa iyo hiya iyo hum iyo waxaas waa inuu yahay. Aanin an yakuuna, waa inuu yahay mutaabiqan, mid waafaqaya, limaa kii qablahu ka horreeyey waa inuu mutaabaqeeyaa, fi lifraadi waltathniyati waljamci wa fi altadkiiri walta'niisi wa fi altakallumi walkhitaabi walghaybati. Arrimahaasi waa inuu ka mutaabaqeeyaa waxa ka horreeyo. Damiirulfasliga waa xaraf iyo waa ismi iyo icraab buu leeyahay, hadduu ismi yahay iyo malaha iyo waxaas khilaaf jira wey. Takhfiifu inna wa akhwaatiha, inna iyo walaalaheedoo la fududeeyo. Waxaa la og yahay inna lix xaraf weeye iyo walaalaheeda. Lixdaa xaraf leyta ma shidna, lacallana weligeed lama fududeeyo. Luqooyin bay leedahay, luqooyinkeeda midna laguma fududeeyo. Leytana waa fududahay. Afarta kale nuun shidan ay u dambayso ayaa takhfiif ku bannaan yahay, oo inna iyo anna iyo ka'anna iyo laakinna ayaa waxaa ku bannaan takhfiif. Haddaba takhfiifkaasi wixii camalfalay iyo waxaan camalfalaynin iyo arrimahaasi dee Ibnu Maaliga waa matniga saaraye. Waxaan doonayaa inna marka la fududeeyo shuruuda ay leedahay, arrimo noocaas inaan sheego. Yajuusu, waxaa bannaan takhfiifu inna, inna in la fududeeyo, bishartayni, laba shardi ayuu ku bannaan yahay inna in la fududeeyo. Awal an yakuuna ismuhaa, ismigeeda waa inuu yahay daahiran, daahir waa inuu yahay, laa damiiran, damiir waa inuusan ahayn. Innaka oo kale lama fududayn karo. Aanin an yasluxa, waa inuu u suubadaa dukhuulu laamilibtidaa'i, laamulibtidaa inuu geli kara, cala alkhabari, khabarka waa inay laamulibtidaa waa inuu aqbalayo, ila almanfiya, kii la anfiyey mooye. Oo khabarka laamulibtida marka la gelinayo, shuruudii haddeer aan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa manfi inuusan ahayn. Inna waa la fududayn karaa khabarka asagoo manfi ah, laakiin laam lama gelinayo markaa. Ka qowlihi: in ilxaqu laa yakhfaa calaa dii basiiratin wain huwa lam yacdim khilaafa mucaanidin. In ilxaqu, xaqa, laa yakhfaa, ka qarsoomi maayo, calaa dii basiiratin, cilmi nin u saaxiibi xaqa kama qarsoomayo. Wain huwa, xaqa, lam yacdim, ma waynayo, khilaafa mucaanidin, mid madax adag khilaafkiisana ma waynayo. Yacni xaqa wax qarsoomaya maaha, qof diidana la waayi maayo. In ilxaqu, xaqa, laa yakhfaa, qarsoomi maayo, calaa dii basiiratin, garasho nin u saaxiiba ka qarsoomi maayo. Wain huwa, xaqii, lam yacdim, waayi maayo, khilaafa mucaanidin, nin madax adag khilaafkiisa ma waayayo. Maxalu shaahidka in mukhafafatun min athaqiilati, alxaqu mubtada ayaa lagu rafciyey, in lagu camal siiyaa waa bannaan tahay. Laa yakhfaa jumlada dee nafyi ayaa galay, maca dalika intii waa la fududeeyey. Wain huwa lam yacdimna waa la mide. Walakharu, sida faraha badan, ihmaaluhaa, inna marka la fududeeyo in la yidhaahdo camal hallaynteeda wey, xiinaidin waqtigaa la fududeeyo. Wa talzamu laamu, laam ayaa waxay laazimi, fii maa waxa bacdahaa ka dambeeya ayay laazimi mar haddii la fududeeyo, bialaai sharaa'ida, saddex shurdi, bialaaati sharaa'ida. Awal an tukhafafa, horta waa in la fududeeyaa. Haddaan la fududaynin dee laamta laazim ma aha. Aanin an tuhmala, waa in la camal halleeyaa. Haddii la camal siiyo dee laamta laazim ma noqonayso. Wa an laa yadhara, waa inuusan muuqanin, almacna almaqsuuda, macnaha loo jeeda waa inuusan iska daahiraynin. Hadduu daahirayana, wa an laa yadhara almacna almaqsuudu, macnaha loo qastayana waa inuusan iska daahiraynin. Walghaalibu, sida faraha badan, an yatasila, inuu la xidhiirsado weeye, bihaa, ee innada la fududeeyey in la yiri inuu la xidhiirsado, ficlu naasikhun, ficli naasikha, ficligaasu weliba maadin maadi ah oo mudaaricun ah. Waqad yatasilu bihaa, inuu la xidhiirsadaa surowdaa, hayru naasikhin, naasikh heyrkii inuu la xidhiirsadana wax dhici kara wey. Wayushtaradu, waxaa loo shardinay, bilficli, ficligii, almuttasili biha, intii la fududeeye la xidhiirsanayey, alaau shuruudi, saddex shardi. Awal anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn ficligaa naafiyan, ficlu nafyi waa inuusan ahayn, ka laysa, laysa oo kale in mukhafafaha lama gelin karo. Aanin anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, manfiyan, mid la anfiyey, ka zaala, sida zaaloo kale weeyaane, iyo wa akhwaatiha. Ficliga naasikha waa inuusan zaaloo kale ahayn, ilaa zaala iyo akhwaadkeedu afartii ficli nafyi in laga hormariyaa laazim ahaa sooma, ama shibhu nafyi. Thalith anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, Silatan lixarfin masdariyin, xarfulmasdari waa inuusan silo u ahayn ficligaa naasikh ah ee inta mukhafafada lala xiriirinayo, ka daama, sida daama oo kale, oo maa zamaaniya waa tii laga hormarinayay. Maada zamaaniyada ah, masdariyada ah, dee waxay ka mid ahayd xuruufulmasaadirtii. Fain kaana alficlu, ficligii haddii uu yahay ficligii annaasikhu wax nasakhayey, kaana wa akhwaatiha. Waa yahay, laamta xaggee la gelinayaa? Ficliga naasikha ah ficli ismi rafcinayo khabarna nasbinaya haddii uu yahay, khabarka nasbisan ayaa laamta la gelini. Waa yahay, hadduu ficli laba mafcuul nasbinaya yahay, sida danna iyo akhwaadkeeda, labada mafcuul midka dambe ayaa la gelini. Hadduu ficli kale naasikhba aan ahayn haddii uu yahayna, ficliga faacilkiisa iyo mafcuulkiisba hadba kan horreeyo ayaa laamta la gelini. Macnahaasu soo wadaa. Fain kaana alficlu naasikhu, ficligii naasikha aha haddii uu yahay kaana wa akhwaatiha ow afcaala almuqaarabati ayuu noqday, dakhalat illaamu, laamta waxay geli fii khabari tilka alafcaali, afcaasha khabarkeeday geli. Naxwu wain kaanat lakabiiratan ilaa cala alkhaashiciina. Wax jira ma aha, aayad Qur'aan sidaa ma aha. Wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciina ahay aayaddaasi, marka kaana kuma jirin. Wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada Allahu bay ahay aayaddu. Marka intaa iska tira, waa lagu khaldamay. Wain kaanat lakabiiratan, kaana ismigeeda waa damiir mustatir, kabiiradana waa khabarkii, khabarkaana laamtii la geliyey. Wain kaana danna, danna hadduu yahay ficliga iyo wa akhwaatiha walaalaheeda, dakhalat waxay geli allaamu, laamtu waxay geli cala almafcuuli athaani, mafcuulka dambe ayay geli. Naxwu qowlihi tacaala wain wajadnaa akarahum lafaasiqiin. Wain inta mukhafafatu min athaqiila, wajadnaa ficil iyo faacil, akara mafcuulu lawalkii, faasiqiina mafcuulu haanigii yaa laamta la geliyay, lafaasiqiin. Wain kaana alficlu, ficliga haddii uu yahay hayra naasikhin, dakhalat waxay geli laamtii cala saabiqi, kan hormaray, min alfaacili xaal uu yahay aw ilmafcuul, bishardi an laa yakuuna asaabiqu, kan hormaray waa inuusan ahayn, minhumaa faacil iyo mafcuul xaal uu ka mid yahay, damiira mutasila waa inuusan ahayn. Yacni kan horreeyaa damiir mutasila hadduusan ahayn, faacilka iyo mafcuulka hadba kan horreeya ayaa laamta la gelinaya ficliga hadduusan naasikh ahayn. Laa alatii linafyi ljinsi, laadii jinsiga anfinaysay ee khabarka xukumkiisa ayay jinsiga ka anfini, ismigeeda ayay ka anfini ayaa loo jeedaa. Iclam, waxaad ogaataa, ana laadii annaafiyata liljinsi, jinsiga anfinaysay, tacmalu waxay camalfalay camala inna, inna camalkeeday camalfali, limushaabahatihaa, shabihideeda, bihaa inay shabihi. Oo laadan tacmalu camala inna, waxay u camalfashay inay shabbahday, afar wej bayna ka shabihi. Fii arbacati umuurin, afar arrimood ayay ka shabihi. Awal, annahumaa inna iyo laadaba yakhtasaani, waxay khaas ku yihiin, goonni ku yihiin, bidukhuuli, gelitaan, cala aljumlati alismiyati, jumla ismiyay khaas ku yihiin. Thaanin, anna lahumaa, labadooda waxaa u sugnaaday sadra alkalaami, kalaamka bilowgiisay labadaba leeyihiin. Thalith, annahumaa labadooda litawkiidi, adkayn bay u sugnaadeen. Inna lafdiga inna ah litawkiidi lihbaati, ihbaat sugitaan ayay adkayni. Wallaana litawkiidi nafyi, nafyigay adkayni, nafyi adkayntii ayay u sugnaatay. Raabic, anna baynahumaa waxaa ka dhexeeyaa nisbatan, nisbada oo didiyatan, iska soo horjeed ah, did bay isu yihiin. Lianna inna, lafdiga inna ah, lilihbaati wax la sugayay u sugan tahay. Walaa lafdiga laa'ina linafyi bay u sugan tahay. Washayu shayna qad yuxmalu, in lagu xambaaraa suurowdaa, calaa diddihi, waxa ka soo horjeeda in lagu xambaaraa suurowdaa, kamaa yuxmalu, sida loogu xambaarayaba, calaa niddihi, kan la midka ah. Wa tukhaalifuhaa, tukhaalifu laadii way khilaafi, haa innadii bay khilaafi, fii amaaniyati umuurin, siddeed arrimna innaday ku khilaafi. Awal, ana laa, lafdiga laa tacmalu way camalfalay bishuruudin, shuruud bay ku camalfalay. Inna bilaa shardin bay camalfalaysa, laadana shuruud bay ku camalfalay. Thaanin, ana raafica khabarihaa, khabarkeeda waxaa rafcinaya, mukhtalafun fiihi, mid la isku khilaafsan yahay weeye, bayna Sibaweyhi wa jumhuuri lbasriyiin. Oo Sibaweyhi wuxuu leeyahay khabarka khabarulmubtaduu ku rafcisan yahay. Laadani waa caamil daciifuu leeyahay. Mar hadduu caamil daciifa yahay, ismiga keli ayay ku camalfaliye. Khabarka waagii horeba khabarulmubtaduu ahaaye sidaas uu rafcisan yahay. Basriyiinna waxay leeyihiin laadaa rafcini. Marka khabarka raaficiisa mukhtalafa, ama innada khabarkeeda waxaa rafcinaya la iskuma khilaafsana. Ana raafica khabarihaa, khabarkeeda waxaa rafcinaya, mukhtalafun fiihi, mid la isku khilaafay weeye, bayna Sibaweyhi iyo wa jumhuuri lbasriyiin. Thalith, ana smahaa, ismigeeda, yubnaa, waa la binaynay, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, caamilan, mid ku camalfalaya, birafcin, rafca, ow nasbin ama nasba, ow khafdin ama khafda.
Walam yakun uusan ahayn macduufan calayhi mid wax lagu soo cadfay qabla dukhuulihaa intayan soo gelin. Laada inta aan la gelin laba ismi oo isku cadfanaa haddayan ahayn, isla markaana ismiga uusan camalfalin oo rafca ama nasba ama khafdo uusan ku camalfalin, shabiihun ya hadduusan noqonin wey, ama mudaaf ama shabiihun bilmudaaf hadduusan noqonin, mabni buu noqonayaa oo ismigii waagii hore mucrabka ahaa iyadaa mabni ka dhigi, ama innada dee ismigeeda mabni kama dhigto. Raabican, nasbahaa ismigeeda. Anna ismahaa ismigeeda laa yajuusu ma bannaana xadfuhu, xadafkii ma bannaana. Laada ismigeeda lama xadfi karo, laakiin innada ismigeeda waa la xadfi karaa fii bacdi alaxyaan. Khaamis, anna khabarahaa khabarkeeda laa yataqadamu hormari maayo cala ismihaa ismigeeda kama hormari karo, walow kaana darfan darafba ha ahaado, ow jaaran wa majruur ama jaara majruur ha ahaadee. Yacni khabarka inta uu soo hormaro laada inuu ku xigaa wax dhici kara maaha. Innadaa khabarkeeda daraf iyo jaar iyo majruur haddii uu yahay waa la hormarin karaa. Ina fii dalika alcibra. Saadis, annahu sha'niga wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan rafcu taabici ismiha, ismigeeda wixii la raaciyo in la rafciyaa waa bannaan tahay, dee awjuhdii bannaanayd weeye waka. Saabic, annahu sha'niga wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan ilqaa'uhaa in la camal halleeyo idaa takararat, haddii ay soo noqnoqoto in la camal halleeya waa bannaan tahay, oo laa xawlun walaa quwatun la yidhahdo waa bannaan tahay. Thaamin, annahu sha'niga wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan xadfu khabarihaa khabarkeeda in la xadfo idaa culima marka la ogaado bikhilaafi inna se khilaafsan fii dalika kullihi, waxyaabahaasoo dhan inna way ku khilaafsan tahay. Oo waxyaabaha ay ku khilaafsan waxaa ka mid ah khabarka laa xadafkaaba ku badan. Bacdi naxwiyiin ka mid ah waxay leeyihiin khabarka haddii la garanayo in la sheega maba bannaano. Qaarna waxay leeyihiin waa la sheegi karaa, laakiin waa qaliil in la sheego. Shardu icmaaliha, camalsiinteeda shardigii sittatun lix weeye, lix shardi ayay ku camal fashaa. Awal, an takuuna waa inay tahay naafiyatan, horta laadu waa inay naafiya tahay, laa zaa'idata walaa naahiyatan, zaa'ide iyo naahiye midnaba waa inayan ahayne naafiye waa inay tahay. Thaanin, an tanfiya waa inay anfisaa aljinsa, jinsiga waa inay anfisaa. Waxay anfini waa inuu noqdaa jinsiga muxuu ahaa dhammaantii. An takuuna, thalith, an takuuna waa inay tahay nasan mid ku cad calaa nafyiljinsi, jinsiga anfintiisa waa inay ku caddahay. Oo sideedaba cumuumka ay faa'iideynaya wuxuu yahay cumuum nas ah. Nafyiga, annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakira nafyi haddii ay nakira hadday nafyi dhexdhacdo caamnimay faa'iidaysaa. Nafyi keli maaha, shardi iyo istifhaam iyo wax oo dhan haddii ay dhexdha istifhaam waxay faa'iidaysaa cumuum. Haddaba cumuumka nafyiga iyo istifhaamka iyo waxyaabahaasi ay faa'iidaynayaan waa cumuum daahir ah. Amaa laada tacmalu camala inna, caamnimada ay faa'iidaynayn nas bay ku tahay. Nas bay ku tahay waxaa loo jeedaa fardi afraadda ka mid ee lagama saari karo. In laga saara ma bannaano ilaa mukhasisaadkii in lagu saaro mooye. Waka. An takuuna nasa calaa nafyi jinsi. Raabic, anlaa yadkhula waa inuusan gelin calayhaa laada waa inuusan gelin xarfu jarin, bilaa waa inaan la dhihinoo xarfa waa inaan la gelinin. Khaamis, an yakuuna waa inuu yahay macmuulaaha, labadeeda macmuul waa inay yihiin nakiratayni, laba nakira waa inay yihiin, ismiga iyo khabarkii. Saadis, an yatasila waa inuu ku xigaa bihaa laada ismuhaa, ismigeeda waa inuu ku xigaayo aan laga faslinin. Danna wa akhwaatuha, danna iyo walaalaheeda. Afcaalu hada albaabi tanqasimu waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, laba qayb. Awal, afcaalu lquluub. Thaanin, afcaalu tasyiir. Afcaalu lquluub, qalbiga wax ka soo fulay, ficli qalbiga ka yimid, iyo afcaalu tasyiir, xibnaha afcaal lagu samaystay, gacmaha iyo wixii la mid ah. Afcaalu lquluub yacni waa mala ama waa yaqiin, qalbigay ka timaadaa arrintaasi, iyo xibnaha wax lagu sameeyey. Fa afcaalu lquluubi 14, afcaalu lquluub waa 14, 14 ficlan wey. Fa hadihi alafcaalu al-14 tanqasimu waxay u qaybsamay filmacnaa, xagga macnaha, ilaa arbacati aqsaamin, afar qayb bay xagga macnaha u qaybsamay. Afarta qayboo majmuucatin lagu kulmiyey fii arbacati abyaati, afar beyd lagu kulmiyey. Halaaatun yaqiinuhaa la yunkara, wajadtu maxbuubii tacalam wadara, wa khamsatun tufiidu rujxaanan jacal, xajaa wacad zacamtu hab yaadaa kamal, lidayni qad ataa ra'aa wa caalima, wadanna khaala ma xasibtu fafhama, waalghaalibu alyaqiinu fii ra'aa calim, walithalaati bacda rujxaanin culim. Halaaatun saddex, yaqiinuhaa yaqiinteeda la yunkara la diidi maayo. Saddex yaqiin bay faa'iidaysaa, lamana diidi karo.
Wajadtu maxbuubii tacallam wadaraa, waa wajada iyo tacallam iyo daraa, saddexdaasi yaqiin waxaan ahayn looma isticmaalo, danni looma isticmaali karo. Maxbuubiyada beytku baa lagu saxaya. Wa khamsatun shanna tufiidu waxay faa'iidayni rujxaanan, danni xoog badan ayay faa'iidayni. Shan: jacala iyo waxajaa iyo wacadda iyo wazacama iyo wahab weeye. Yaadaa kanow kamala wuu dhammaaday. Shantaasina danni raajix ay faa'iidaysaa. Qad ataa waxaa yimid lidayni, labadaa macna waxaa u yimid yaqiin iyo danni raajixe labadaba waxaa faa'iideeyaa ra'aa iyo wa calima iyo wadanna iyo wakhaala ma xasibtu lala qabee fafhaman fahaniyahowni. Walghaalibu sida faraha badan alyaqiinu yaqiin weeye fii ra'aa iyo wa calima. Wa culima waa la ogaaday lihalaai saddexda kalena bacda rujxaanin, danni gadaashi ayaa loo ogaaday. Alaaatu saddex yaqiinuhaa yaqiinteeda la yunkara la diidi maayo. Wajadtu waan ogaaday, waan yaqiiniyey maxbuubii, kii aan lii jeclaysiiyey waan yaqiiniyey inuu sidaa yahay. Tacallam iyo wadaraa, tacallam yaqiiniyo ogowniyahowni, wadaraa wuu ogaaday. Wa khamsatun shanna tufiidu waxay faa'iidayni rujxaanan mala xoog badan. Jacala wuu maleeyey, waxajaa wuu maleeyey, wacadda wuu maleeyey, zacamtu waan maleeyey, hab malee yaadaa kanow kamala wuu dhammaaday. Yaadaa kamala waa tamaamulbeyt. Lidayni qad ataa waxaa yimid lidayni labadaa macna waxaa u yimid ra'aa iyo wa calima iyo wadanna iyo wakhaala ma xasibtu lala qabo. Shantaa ficlina danni iyo yaqiin labadaba way faa'iideeyaan. Sidee u kala badan yihiin? Laba ficli yaqiin bay u badan yihiin, saddex ficlina danni bay u badan yihiin. Waalghaalibu sida faraha badan alyaqiinu yaqiin weeye fii ra'aa iyo calima, labadaas yaqiin bay u badan yihiin. Walihalaai wa culima waa la ogaaday lihalaai saddexda kale bacda rujxaanin male gadaashii ayaa lagu ogaaday. Wa afcaalu tasyiiri, afcaasha afcaalu tasyiir xibnaha lagu samaystaa sabcatun toddoba weeye. Jacala iyo wasayara iyo watakhada iyo watakhida iyo wawahaba iyo wataraka iyo waradda wey. Jacala wuu samaystay, jacaltu tiina ibriiqan aad leedahay, dhoobadiyaan ibriiq ka sameeyey. Wasayara wuu sameeyey, watakhada wuu sameeyey, watakhida wuu sameeyey, wawahaba wuu sameeyey, wataraka wuu sameeyey, waradda wuu sameeyey. Wa jamiicu afcaali lquluubi, afcaalulquluub dhammaanteeda 14kii afcaalulquluubta mutasarifatun weeye ilaa wahaba iyo watacallam, ilaa hab iyo tacallam weeye. Hab iyo tacallam labadaa ficli amar ayaa loo laazimaa, iyagoo tasaruf ma leh. 12ka kale afcaalulquluub mutasarif taam weeye weliba. Wa jamiicu afcaali tasyiir, afcaalu tasyiir dhammaanteeda mutasarifatun weeye ilaa wahaba, wahaba mooye, oo maadigaasaa loo laazimaa asna. Wa takhtasu waxay goonni la tahay afcaalu lquluubi biarbacati umuurin, afar arrimood ayay afcaalulquluub goonni la tahay oo afcaasha kaleoo dhan ay kaga bedelan tahay. Altacliiqu waalilqaa'u, tacliiq yacni ficliga in la tacliiqiyo waa la yaqaana umalaynaya, iyo walilqaa'u in la ilqiyo, caamilkii baa hormaray. Waxaan u jeedaa labadii mafcuul ayaa hormaray ama mid ka mid ah hormaray, waa la ilqeyn karaya. Thalith an yasudda inuu buuxiyo maxalla macmuulayhaa, labadeeda macmuul meeshoodii, labadii mafcuul meeshoodii waxaa buuxin karaa anna iyo wa an iyo wa macmuulaahumaa. Anna iyo an iyo labadii macmuule ay ku camalfalaysay anna waxay buuxin karaan afcaalulquluub labadii mafcuule ay qaadanaysay booskeeda. Oo waxaad leedahay calimtu anna zaydan qaa'imun, labadii mafcuul de annada iyo labadeeda macmuul ayaa buuxiyey. Wakaa anna waa lamide. Axasiba annaasu an yutrakuu. Raabic an yakuuna inuu ahaado ayay kaga bedelan yihiin afcaasha kale faaciluhaa faacilkeeda iyo mafcuulahaa mafcuulkeedii alawalu ee hore damiirayni laba damiiroo muttasilayni caamilka ku wada dabadhigan limusaman waaxidin hal musamana u sugan. Yacni faacilka iyo mafcuululawalka laba damiiroo muttasil ah isla markaana hal qof ku wada dhacayo afcaashan ay khaas ku tahay, ficil kaloo lagu samayn karaa ma jiro. Oo waxaad leedahay danantunii waxaan isu maleeyey, danantu waa adiga faacilka, niidana waa adigii un. An ra'aahu istaghnaa, an ra'aa inuu arkay hu asaga inuu isu maleeyey oo ay la noqotay istaghnaa inuu kaaftoomay. Ra'aa faacilkii waa huwa damiir mustatira, hudan mafcuululawalka ena huwadii faacilkeed meeshay ku dhicaysa lafteeday ku dhici. Marka faacilka iyo mafcuululawalka laba damiiroo muttasil inay noqdaan isla markaana hal qof ay ku wada dhacaan afcaashan ay khaas ku tahay, ficli kale kuma bannaan. Afcaasha kale haddii laga maarmi waayo Oo faacilka iyo mafcuulka hal qof in lagu wada rido la damco, mafcuulka ismi daahir oo naf ayaa la isticmaali. Oo waxaad leedahay darabtu nafsii. Darabtunii inaad tiraa ma bannaana, anaa isgaraacay. Darabtu nafsii inaad tiraa waajib ah. Amaa afcaashan laba damiir oo weliba mutasil ah, hal qof ku wada dhacaya ayaa ku bannaan. An yakuuna faaciluha wa mafcuuluha alawal damiirayni mutasilayni limusaman waaxidin u sugan. Naxwu danantunii, waxaan isu maleeyey, qaa'iman mid taagan inaan ahay. Wayushtaratu waxaa loo shardiyaa fii hadihi alafcaali, afcaashani waxaa loo shardiyaa. Wayashtariku dhe, wayashtariku waxaa la wadaagi. Fii haadihi alafcaali, afcaashani, bitacliiqi waxaa kula wadaagaa kullu ficlin, ficli kasta. Yacni tacliiqa iyo ilqaaha iyo waxyaabahan ay khaas leeyihiin afcaasha soo maaha. Alla ilahay tacliiqa waxaa la wadaagaa afcaashani ficli kasta oo cilmi ariiq u ah, wax in la ogaado ama wax in la maleeyo, ficli kasta oo sabab u ah tacliiqa iyo ilqa waa ku bannaan yahay. Afcaalu xawaastaa ka mid ah, maqalka iyo aragga iyo urta iyo afcaashaasi waa la tacliiqin karaya. Sababka waxa weeye dee cilmi iyo in wax la ogaado ayay iyaguba ariiq u yihiin. Sidaa ayuu jeedaa. Wayashtariku waxaa la wadaagi fii hadihi alafcaali, afcaashani, bitacliiqi waxaa kula wadaagaa kullu ficlin, ficli kasta, ficliga oo huwa asaguba ariiqun wadda u ah lilcilmi in wax la ogaado, aw idanni ama la maleeyo. Wa minhaa waxaa ka mid ah afcaalulxawaas, xawaastii aldaahirati ee daahirka ahayd afcaasheeda, alkhamsati ee shanta ahayd. Wa naxwu fakartu ayaa ka mid ah, waan fikiray. Fikirku dee wuxuu ka mid yahay ariiqun lilcilmi, waxyaabaha wax lagu ogaado. Fakartu waan fikiray, ayuhumaa kooda abuuka aabbaha ah, oo fakartu ficligaa waa tacliiqsan yahay, ayuda istifhaamkaana tacliiqin haysa. Xadfu mafcuulay haada albaabi, baabkan labadiisa mafcuul xadafkii. Baabkan labadiisa mafcuul in la xadfaa ma bannaan tahay? Horta waxaa jira mafcuulu bihi iyo majruur, fadla la yidhaahdaa. Mafcuulu bihi keli maaha, mansuubaad iyo majruuraad oo dhan fadla la yidhaahdaa. Yacni kalaamka cumdo tiir uma ahayd, dheeri bay ku yihiin. Mar haddii ay fadlo yihiin, fadloo dhan xadafkeeda waa bannaan yahay, haddii dan gaar ahaaneed fadlada aan laga lahayn. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir. Waa yahay. Danna waa wixii mansuubaad iyo majruuraad. Marfuucaadoo dhan waa cumda. Mar haddii kalaamka tiir uu ku taagan yahay weeye marfuucaadoo dhan. Haddaba cumdo xadaf kuma bannaano ilaa bidaliil. Daliil in la helo mooye si kale looma xadfi karo. Baabulmubtada'i walkhabari waxyaabahan ku soo marnay waxaa ka mid ah mubtadaha iyo khabarka marka la xadfayo daliil waa in loo hayaa, laiskama xadfi karo. Haddaba danna iyo akhwaadkeeda labada mafcuule ay nasbinayaan dee waa mansuub oo waa fadla markaad sidaa u eegto. Jaanib kale haddii aad ka eegto, asalkooda mubtada iyo khabar uu ahaayo cumday ahaayeen. Mar haddii ay cumdo ahaayeen, dee in la iska xadfaa ma bannaano ilaa bidaliilin. Jumhuuru naxwiyiin waddadaasay marinayaan oo in la xadfaa ma bannaano. Walaa tujiz hunaa bilaa daliilin suquuda mafcuulayni aw mafcuulin. Hal mafcuul ama laba mafcuuloo danna iyo walaalaheeda ay nasbinayaan in la xadfo bilaa daliil laa yajuus. Sababkana waxa weeye dee cumday ahaan jireen oo mubtada iyo khabar weeye. Teeda labaad, haddii labadii mafcuul la xadfo ama mid ka mid ee la xadfo, macno la fahmi kara soo bixi maayo haddaan daliil loo haynin. Miaal haddaan idhaahdo danantu keli ah, danantu waan maleeyey. Maxaad malaysa? Waxba nooma aada sheegin. Ama danantu zaydan aad tiri, zaydaan maleeyey. Hee, maxaa u malay Zayd? Macno la fahmi kara ma aadan keenin. Sidaa darteed xadafku ma bannaano iyo waa ku bannaan yahay. Khilaaf noocaasaa jira, taasuu soo wadaa. Yanqasimu wuxuu u qaybsamaa xadfulmafcuulayni, labada mafcuul in la xadfo, hunaa halkani, ilaa arbacati aqsaamin, afar qayb. Xadfulmafcuulayni, labada mafcuul in la xadfo, bidaliilin loo xadfo. Wahaadaa kaa jaa'izun waa bannaan yahay biitifaaqi nuxaat, nuxaad isku waafaqideedu ku bannaan yahay labada mafcuul daliil haddii loo xadfo. Aanin xadfu axadihimaa, midkoodoo in la xadfo, bilaa daliilin, daliil la'aan loo xadfo. Labada mafcuul mid in la xadfo bilaa daliilna la xadfo. Wahaadaa kaa hayru jaa'izin weeye biitifaaqi nuxaat. Nuxaadda waa isku waafaqsan yihiin inaan mid gaar ahaaneed la xadfi karin bilaa daliil. Biitifaaqi nuxaati, nuxaad isku waafaqideeda ayuusan ku bannaanayn. Aalith xadfuhumaa, labadoodaba in la xadfo, bilaa daliilin, daliil la'aan in labadiiba la xadfo. Wahaadaa kaasi hayru jaa'izin, mid bannaan hayrkii weeye, cinda alakhariina, kuwa naxwiyiinta badigooda agtiisana ee aan ku bannaanayn. Xadfuhumaa xadafkooda weeye bilaa daliilin, daliil la'aantii la xadfo. Wahaadaa xadafkaasi hayru jaa'izin, mid bannaan heyrkii weeye, cinda alakhariina, kuwa badan agtooda aan ku bannaanayn. Raabic xadfu axadihimaa, midkooda in la xadfo, bidaliilin, daliil loo xadfo. Wahaadaa kaa jaa'izun waa bannaan yahay, cinda aljumhuuri, jumhuur agteeduu ku bannaan yahay.
Wa hada alkhilaafu, khilaafkani, mabnaahu, makaanu dhismadiisa waxa weeye, cala ishtiraadi tajadudi alfaa'idati, faa'iidada cusboonaanshaheeda shardin la shardinayo. Annagii mubtada iyo khabar ku soo marray, mubtadaha nakira ma noqon karo bilaa musawiq. Qolada shardinaya waa qolada kalaam, jumladu waa inay faa'iide mujadad e keentaa ayay shardinayaan. Qoladaas weeye musawiqa kuwa uu shardinayay. Labada mafcuul lama xadfi karo ama mid ka mid ee lama xadfi karo qolada leh waa qolada ee faa'iide mujadad ah kalaamka inuu keenaa laazima shardinayo. Alfaacil. Aljumlatu almufiidatu nawcaani, jumlada mufiidada ah waa laba nooc. Ismiyatun, jumla ismiye ah, wahiya jumladaasi jumlatu lmubtada'i waalkhabari, jumlada mubtadaha iyo khabarka iska saaran weeye. Wahiya allatii tii weeye faraqnaa aan ka soo baxnay alaana hadda min dikrihaa sheegiddeeda iyo wa dikri axkaamihaa axkaamteeda sheegiddeeda iyo wa cawaaridihaa waxyaabaha ku imaanaya sheegiddeeda ayaan ka soo baxnay. Mubtadaha iyo khabarka waa jumla ismiya, waa haddaan la nasakhin. Haddii la nasakho, waxa nasakhay xaraf hadduu yahay, jumladu waa iska ismiyo, oo inna iyo akhwaadkeeda iyo xuruuftii layse lagu shabahay iyo laadii tacmalu cama qolyaha haddii ay nasakhaan, jumladu ismiyay iska tahay. Waxa nasakhayaa hadduu ficli noqdo se jumladu ficliyay noqoni. Ficliyatun, tan labaad ficliye weeye. Wahiya ficliyada jumlatu lficli waalfaacili, ficli iyo faacil jumladiisa, aw ilficli wa naa'ib alfaacili, ama ficli iyo naa'ib faacil jumladiisa wey. Falfaacilu faacilka luqatan xagga luqada man qof weeye owjada ehaysiiya alficla, ficliga axadka ehaysiiyaa faacil la yidhaahdaa. Wasilaaxan xagga istilaaxa ismun ismi weeye faacilka, ismigoo usnida loo tiiriyey ilayhi, ismiga waxaa loo tiiriyey ficlun ficil, ficliga oo taamun taama, kaana iyo akhwaadkeeda lagu bixini, ow shibhuhu ama ficli wax shabaha loo tiiriyey, oo ismi faacil iyo amhilatun baa qoladaasaa loo tiiriyey. Ficliga oo calaa ariiqati facala, facala wadadeeda ku tagay, aan majhuul ahayn weeye macnihii. Calaa ariiqati facala saasaa loo jeeda, caynta xarakadeeda dan lagama leh ee fa'du waa inay fadxisan tahay. Falmuraadu ujeedada bilismi, ismi waxaa looga jeedaa huwa kaa asariixu, ismi cad weeye, isminimada ku cad, naxu qaama zaydu. Aw ilmu'awal weeye, mid lagu awilaya bilmasdari, masdar lagu awilaya, min xarfin laga awilaya, xarfiga oo masdariyin masdari iyo wamadkhuulihi waxa la gelinayo. Xarafka masdariga iyo madkhuulkiisa faacilka noqon karaa masdarka laga soo xariirayaa ee an weeye iyo wa anna iyo wamaa kaiiran si fara badan. Waa annagii dee ku soo marnay taxriirkii. Wallow weeye qaliilan si yar, duuna kay maaya, kay ma noqon karto, waayo kay tacliil bay weligeed dhacdaa, laam ayaa jari mawjuuda ah ama laam maxduufa ayaa masdarka jari, waa soo marnay. Naxwu qowlihi tacaala awalam yakfihim ana anzalna, ay inzaaluna. Wa ka qowlihi tacaala alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, ay khushuucu quluubihim. Wa ka qowli shaaciri yasuru lmar'a maa dahaba layaali wa kaana dahaabuhuna lahu dahaban. Yasuru waxaa farax gelini almar'a qofka maa dahaba layaali, habeenada tegitaanka ay tegayaan ayaa farax gelini. Wa kaana waxaana ahaaday dahaabuhunna tegitaankooda wuxuu yahay dahaban tegitaan lahu qofkii. Yacni wuxuu leeyahay qof ayaa wuxuu ku farxayaa habeenadan dhaafayo, waxaa laga yaabaa wuxuu jecel yaha u soo socda, markaasuu isleeyahay arbishan may durba dhammaato oo habeenada ay dhammaadaan. Xaqiiqa ahaanna cumrigiisa habeenadan uu ka kooban yahay, habeenadan socda asagay tegsiinhayaan, war ma haye, cumrigiisaa sii dhammaanhaya. Yasuru waxaa faraxgelini almar'a ruuxa waxaa faraxgelini maa dahaba, maada waa masdariya, maa dahaba layaali habeenada tegitaankooda ayaa faraxgelini. Wa kaana wuxuu ahaaday dahaabuhunna habeenadaa tegitaankooda dahaaban tegitaan bay lahu qofka u tahay. Maxalu shaahidka maa dahaba weeyo, yasuru faacilkeedii, maada waa masdariya, taqdiirtana waxay noqoni yasuru lmar'a dahaabu layaali, ey dahaabu layaali. Iyo wa qowlihi shaacirkii hadalkii maa kaana daraka low mananta warubama mana alfataa wahuwa almuqayadu lmuxnaqu. Waa soo marray beydkani. Maa kaana maba ahaanin daraka mid uu ku dhibayo low mananta inaad mannaysato, inaad iska sii daysid. Wa rubamaa manna inuu mannaystaa suurowdaa alfataa wiilkii, walxaal huwa asagoo almuqayadu mid laga caraysiiye almuxnaqu la marjiyey ah. Xanaqa marjinto, yacni ciil la margisan u jeedaa. Maxalu shaahidka low mananta dara faacilkeedii weeye, ey maa kaana daraka manuka. Walaysa ma ahaanin cinda albasriyiina, basriyiin agtooda mid uu ku sugan yahay faacilun faacil oo mu'awalun la awilaya bilaa saabikin mid wax dhalaaliya iyadoo uusan jirin saabiga oo min ahalaaati saddexdaa ka mid ah ilaa fii baabi taswiyati mooye. Yacni faacil xaraf masdari ah uusan ku jirin, jumla ficli xaraf masdari ah uusan ku jirin ayaa masdar laga soo dhalaalini, Masdarkaasaa faacil noqoni basriyiinna ma ogola ilaa fii baabi taswiyati mooye. Sawaa'un baabkeeday ogol yihiin, sabkun bilaa saabik wax la yidhaahdo. Walaysa cinda albasriyiina kuma sugna faacilun faacilka oo mu'awalun la awilayo bilaa saabikin saabik la'aantii la awilayo, mid wax dhalaaliyo oo min alaaati saddexdaa ka mid ah ilaa fii baabi taswiyati, ka qowlihi tacaala sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum. Sawaaun ismi faacil lagu awilo mustawin, faacilkiisana aandartahum laga soo awilo, xaraf masdari oo aandartahum la geliyana ma jiro. Sabkun bilaa saabik baa la yidhaahdaa, waa dhalaalin xarafkii wax dhalaalinayana aan la haynin. Binaa'an baaniina xaal annahay kuwa ku duldhisayo calaa anna sawaa'an lafdiga sawaana bimacnaa mustawin ismi faacil bay ku awilan tahay. Wamaa wixii bacdahu ka dambeeyana faaciluhu wey, ay mustawin calayhim indaaruka wa cadamu indaarik. Walaa taqacu ljumlatu jumla ma dhacdo cinda albasriyiina basriyiin agtooda faacilan faacil ma noqoto bilaa ta'wiilin ku awilid la'aan aslan weligeedba. Yacnii jumlo isla socotaa faacila basriyiin ma ogola, kuufiyiin waa ogol yihiin. Khilaafan lilkuufiyiina, kuufiyiin xaal aan ku khilaafayno. Alasmaau lcaamilatu asmaada camalfashaa camalalficli casharatun 10 weeye. 10 ismi ayaa sida ficliga u camalfasha, 10kaasoo majmuucatun lagu kulminayo fii alaaati abyaatin saddex bayd lagu kulminayo. Aldarfu wasmu lficli wasifatu alatii qad ashbahat maca afcali tafdiili waljaaru walmajruuru amhilatun maca bilmasdar ismai faacilin mafcuulin wakadaka masdaruha waduunaka cashara kalficli yucmiluhaa dawu taxsiil. Aldarfu daraf iyo wasmulficli iyo wasifatu allatii sifadii qad ashbahad ismi faacil shabahday maca afcali tafdiili lala qabo iyo waljaaru iyo walmajruuru iyo amhilatun amhilatu mubaalaga maca ismi lmasdari ismi lmasdar lala qabo wasmay faacilin wa mafcuulin ismi faacil iyo ismi mafcuul wakadaka masdaruhaana waa lamide. Waduunaka qaado niyahowna casharatan 10 qaado, 10ka oo kal ficli ficli lamida, 10ka oo yucmiluhaa uu camal siinayo dawu taxsiili cilmiga qofka uu saaxiibkaa camal siiya. Aldarfu hiya asmaada camalfali aldarfu daraf weeye, wasmulficli weeye. Yacnii daraf faacil wuu rafcin karayaa darafka mustaqirka ah. Xaqiiqa ahaan darafka wax ma rafcinaya, mutacalliqiisaa rafcinaya, laakiin darafka iska yidhaahdaan. Wasmulficli ismulficlina waa camalfalayaa sah iyo waxyaabihii la midka ahaa. Wasifatu sifana way camalfali allatii sifadii qad ashbahat ismi faacil shabahday xasan iyo wixii la mid ahaa maca ficli tafdiili ficli tafdiil lala qabo, ismu tafdiilna asna waa camalfalaya. Waljaaru walmajruuru jaar iyo majruur ayaa camalfali. Amhilatun amhilatu lmubaalaqa ayaa camalfali facaalkii daraabkii maca ismilmasdari ismulmasdarna wuu camalfali. Ismulmasdar waa masdar xuruuftii qaar ka mida ay maqan tahay, ficliga xuruuftiisii qaar ka mida ayaa maqan min hayri tacwiidin, kaasaa ismulmasdar la yidhahda, laftiisa waa camalfalaya. Oka bicishratika alkiraama tucaddu minhum falaa turayan ligayrihim ulufan, beydkaasaaba ka mid ah. Bicishratika cishradaas mucaasharu masdarka ku imaan lahaa, caashara masdarkeedii weeye. Haddaba caashara xuruufteedii qaarka ah xuruuftiisa qaar ka mida ayaa cishrada ka maqan, ismulmasdaraa la yidhahdaa. Alkiraamu mafcuulu bihi uu nasbinayaa, kaafkana waa faacilkiisii loo idaafeeyey. Maca ismilmasdari lala qabo wasmay faacilin wa mafcuulin ismi faacil ismi mafcuul lala qabo, iyaguna waa camalfalayaan. Wakadaka kaa waxaa lamid ah masdaruhaa asmaada masdarkeediina waa camalfali. Waduunaka niyahow qaado bimacnaa khud ismu ficil wey casharatan 10 qaado, 10ka oo kal ficli ficli lamida, 10ka oo yucmiluhaa uu camal siinayo dawu taxsiili cilmiga qofka uu saaxiibka wax xasilsaday ayaa camal siinaya. Wa hadihi alasmaau asmaadan alcaamilatu camalfalaysa camalalficli kulluhaa dhammaanteeda tarfacu waxay rafcini alfaacila faacil ayay rafcini ila isma almafcuul ismi mafcuul mooye, fainahu ismu mafcuul yarfacu wuxuu rafcini naa'ib alfaacil ayuu rafcini. Masdarkaa la isku khilaafsan yahay oo qole waxay leeyihiin masdar naa'ibulfaacil wuu rafcin kara, laakiin waxaa loo badan yahay inuusan rafcin karin. Axkaamulfaacil. Walilfaacili faacil waxaa u sugnaaday axkaamun tiscatun sagaal xugun buu leeyahay faacil, majmuucatun la kulmiyey fii arbacati abyaatin afar bayd lagu kulmiyey. Lifaacilin tiscun lilfaacili maaha lifaacilin wey lifaacilin tiscun khudi ta'khiira walrafca wadikra walow taqdiiran tajriida caamilin lahu can calami tahniyatin jamcin lixaaqin culim ta'niiثahu waxadfa ficlin yacmalu licilmihi waasluhu yatasilu bicaamilin ignaa'uhu can alkhabar wa kownuhu bilaa tacadudin dahar. Lifaacilin faacil ayuu u sugnaaday tiscun sagaal xugun. Khud qaado ata'khiira in la dibdhigo, faacil caamilkiisa kama hormari karo cinda albasriyiin, kuufiyin waa ogol yihiin. Warafca rafcana qaado, faacil weligii waa marfuuc.
Mansuub iyo majruur asal ahaan uma noqdo. Xaraf zaa'ide waa lagu jari karayaa, maa jaa'anaa min bashiirin oo kale. Masdar loo idaafeeyena waa lagu jari karayaayo, walowlaa dafcullaahi annaasa. Laakiin asal waa rafco. Wadikra in la sheego qaado, faacil lama xadfi karo ilaa masaa'il dhowr oo soo socota mooye. Walow taqdiiran, taqdiirba ha lagu sheege. Tajriida caamilin, caamil in la qaawiyana qaado, kan camalfalaya, lahu faacil ku camalfalayo, can calami taniyatin, taniya calaamadeeda laga qaawiyo, jamcin wa jamcin, jamc calaamadii laga qaawiyo. Oo faacilka hadduu musanna ama jamc yahay, caamilka waa in calaamatu taniya iyo calaamatuljamc aan la gelinin. Lixaaqin kuwa haleeshiinayana culima waa la ogaaday, akaluu lilbaraaqiin soomahin. Ta'niiahu, ta'niidkiisa qaado, caamilka in la ta'niifiyo faacilka hadduu mu'anaf yahay. Wa xadfa ficlin, ficli xadafkii qaado, ficliga oo yacmalu camalfalayo, licilmihi haddii la ogaado. Ficliga ku camalfalaya haddii la garanayo waa la xadfi karaa. Wa asluhu, faacil asalkii waxa weeye yattasilu, caamilkiisa inuu ku xigo. Iqnaa'uhu, kaafintiisa ayaa asala, bicaamilin, caamil uu kaafiyo, can ilkhabari, khabar uu ka kaafiyo. Wa kownuhu, ahaanshihii weeye, bilaa tacadudin, tacadudka oo dahara muuqda. Lifaacilin, faacil waxaa u sugnaaday tiscun, sagaal xugun. Khud qaado ata'khiira, in la dibdhigo qaado oo caamilkii kama hormari karo. Waalrafca, in la rafciyaana qaado. Waadikra, in la sheegaana qaado oon la xadfin. Walow taqdiiran, walow kaana sheegitaanka haba ahaado taqdiiran, qadarid ha noqdee. Tajriida caamilin, ama minhaa waxaa ka mid ah tajriidu caamilin, caamil in la qaawiyo, mid camalfalaya in la qaawiyo, lahu faacilka ku camalfalayo, can calami taniyatin, taniya calaamadeeda laga qaawiyo, jamcin wa jamcin, jamc calaamadii laga qaawiyo, oo la yidhahdo jaaa azaydaani, jaaa azayduuna, ee jaaa azaydaani, jaa'uu azayduuna inaan la dhihin. Lixaaqin, lixaaqiyun kuwa haleeshiinayana culima waa la ogaaday. Ta'niiuhu, ta'niidkiisa ayaa ka mid ah in la ta'niifiyo caamilka, calaamatu ta'niis in la geliyo. Wa xadfu ficlin, ficli in la xadfo, ficliga oo yacmalu camalfalayo, licilmihi, ogaansho la ogaaday darteeda in loo xadfo. Wain axadu min almushrikiina istajaarak. Wa asluhu, faacil asalkii, yattasilu, caamilka inuu ku xigo weeyaanoo mafcuulna gadaal uu ka yimaado. Walaslu fi lfaacili an yatasila bicaamilin. Iqnaa'uhu, kaafintiisa weeye, bicaamilin, caamil uu kaafiyo, can ilkhabari, khabar uu kaa kaafiyo. Waa kaa soo marnay, hadduu noqdo mubtada ee caamilka camalfalayo, faacilkaa ku filan, marfuuciisii uu ku kaaftoomaya, aqaa'imu zaydun. Wa kownuhu, ahaanshihii weeye, bilaa tacadudin, mid tirooba uusan ahayn, tacadudka oo dahara muuqda. Ficli hal faacil waxaan ahayn ma rafcin karo. Ficli laba faacil oo isdabataan la rafcinaya wax jira ma aha. Mawaadicu xadfi lfaacili, faacilka mawaadicda la xadfi karayo. Yuxdafu lfaacilu, faacil waa la xadfi, fii sabci mawaadica, toddoba mawdic ayaa lagu xadfaa. Wa ficlaani, laba ficlina, laa yaxtaajaani, umaba baahna, ilaa faacilin, faacil uma baahna, aslan, si ahaanba. Faljamiicu, dhammaan waxay isku noqonayaan tiscatu afcaalin, sagaal ficil. Alawal alficlu, ficligii almabniyu lilmajhuuli, majhuul loo bineeyey, faacilkiisi waa la xadfay. Naxwu duriba Camrun, Camar waa la garaacay. Athaani, ka labaad, alistinaau, istinihii almufaraqu, mufaraqa ahaa. Naxwu maa qaama ilaa Zaydun. Qaama faacilkii waa maxduuf, Zaydunna faacilka maxduufka ayuu bedel ka yahay. Raajix waa sidaa, icraabku saxda waa sidaa. Thalith alafcaalu, afcaashi weeye, almakfuufatu, lagu reebay, bimaa, maa lagu reebay. Afcaal maa lagu celiyey oo faacil inay qaadato maada ka celisay. Naxwu qalla maa wa kahura maa wa taala maa oo kale. Raabic alficlu, ficli weeye, almu'akadu, la adkeeye, binuuni tawkiidi, nuunu tawkiid ficligii lagu adkeeyo. Idaa rafaca, waa marka uu rafciyo waawa jamcin ow yaaa mukhaadabatin uu rafciyo. Walam yakun, ficliga uusan ahayn, muctalan bilalifi, alifna uusan ku jiranayn. Alif hadduu ku jiran yahay, wowda iyo ya'daa la xarakaynaya. Waa yahay muctalan bilالif. Naxwu latasmacunna, tasmacunna, ficligaasi faacilkiisa wow meesha ka xadfan wey. Waa yahay. Wa tadribinna, tadribinna, ficligaa faacilkiisa waa ya meesha ka xadfan, yaa Hindu. Wa naxwu qowlihi tacaala, yacni tawkiidka nuunu tawkiidkan ku mari doona insha Allahu tacala faahfaahintiisa. Wa naxwu qowlihi tacaala walataclunna culuwan kabiira. Taclunna wow meesha ka xadfan ayaa faacil ah. Khaamis siiqatu afcala, afcala siiqadeeda, siiqatu afcala, afcala siiqa maya, siiqatu afcil, afcil tacajubka labadiisa siiqa midii dambaysa weeye afcil siiqadaasi, siiqatu afcil, afcil siiqadiisi weeye, bikasri cayni, caynta la kasriyo, fi tacajubi xaal uu ku sugan yahay. Idaa cudifa, marka la cadfo, calaa siiqatin milihaa, siiqa iyada la mid oo ka horraysa marka lagu cadfo. Naxwu qowlihi tacaala asmic bihim, bihimtaa faacila asmic, wa absirna faacilkeedii waa la xadfay.
Saadis, almasdaru masdar weeye, almunawanu la tanwiiniyey, aw ilmudaafu ama loo idaafeeyey, ila almafcuuli mafcuul loo idaafeeyey, aw ilmasxuub lala saaxibiyey, bial al lala saaxibiyey. Masdarka munawankaa ama mafcuul loo idaafeeyey, daraf haddii loo idaafeeyana waa la mid, ama al lala saaxibiyey faacilkiisa waa la xadfi. Naxwu qowlihi tacaala o icaamun fii yowmin dii masqabat. Icaamun yatiiman mafcuulkii weeye, faacilkana waa xadfan yahay. Wa naxwu qowlihi tacaala laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayri. Ducaa'i waa masdar, alkhayri waa mafcuulkiisii oo loo idaafeeyey, faacilkiina waa xadfan yahay. Min ducaa'i alkhayri. Wa naxwu qowli shaaciri, shaacirka hadalkii iyo wixii la mid ah: fainaka wata'biina Curwata bacdama dacaaka waaydiina ilayhi shawaaricu, laka rajuli lxaadi waqad dalaca aduxaa wadayru lmanaayaa fawqahunna awaaqicu. Fainaka adiga wata'biina oohin Curwata aad u oyni, bacdamaa dacaaka markii uu kuu yeedhay kadib, walxaal aydiinaa gacmahanagana shawaaricu ay ku hoobani ilayhi Curwe, laka rajuli nin ayaad la mid tahay alxaadi ee heesayo, walxaal qad dalaca uu soo baxay adduxaa shamsuduxaa, barqinka oraxdiisii ayaa soo baxday, wa dayrulmanaayaa geerida shimbiraheedana awaaqicu kuba dhacaya ay yihiin fowqahunna halaha dushooda. Yacni wuxuu leeyahay, ninkii walaalka ahaa ee Curwo ahaa ayaan dilnay, Curwo annagaa dilnay. Kow, markaan dilaynana waadna arkaysa kulahaa, weliba wuu ku dhawaaqa, waa nimanka iga celiyay kulahaa, waa iska carartayba. Haddana meelahaad ka dhaardhaaran haysa, nimankii haddaan arko wallatii ku dhacdo shan inaan u dilaa, waxaanaad meelaha ka sheegsheegi. Waxaad la mid tahay nin geel soo xaraystay habeennimo, geelii habeennimuu oo dajabiyey. Markuu geela sii mirkacay wuu arkaayey, muusan soo celinin, mana uusan raacin, wuu iska seexday. Geeli meelaha hadduu tagay libaaxa qabtay, hal xababa kama uusan reebin, bahalaa dhammeeyey. Ninkii aroortii wadaantii iyo dawliskii uu qaatay ceelkuu shubaa kulaha, wuu heesayaa. Muxuu heesayaa? Libaaxaa la hayay, geela uu waraabin raba uu heesaya. Taasaad la mid tahay kulaha adigu. Fa innaka adiga iyo wa ta'biina oohin Curwata Curwo aad u oyso, bacdamaa dacaaka markii uu kuu yeedhay kadibna aad oyni, walxaal markaa uu kuu yeedhayana aydiinaa gacmahanaga shawaaricu ay ku hoobanayeen ilayhi Curwa ay ku hoobanayeen, waa dilaynu u jeedaa. Laka rajuli nin ayaad la mid tahay, laamta laamul ibtidihi waaye, laka rajuli nin ayaad la mid tahay alxaadi ee heesayo, walxaal qad talaca uu soo baxay adduxaa shamsuduxaa, barqinka qoraxdiisii ayaa soo baxday, wa tayrulmanaayaa geerida shimbiraheediina awaaqicu waxay ku dhici fowqahunna halaha dushoodii. Geeli haad baaba cunay hays waay. Maxalu shaahidka waxa weeye wata'biina Curwata. Alta'biin waa masdar masxuubun bial ah, Curwatana waa mafcuulkiisii, faacilkiina waa maxduuf. Saabic, idaa qaama marka uu istaago maqaamal faacili, faacilka meeshiisii waxaa istaagay xaalaani laba xaalo oo qusida loola qasday bihimaa labadaa xaala altafsiilu in wax lagu caddeeyo. Naxwu quratun duribat bisawaalijatin fatalaqafahaa rajulun rajulun. Quratun haadihi tani quratun kubad weeye, kubadda oo duribat lagu dhuftay bisawaalijatin ul madax godan ayaa lagu dhuftay. Fatalaqafahaa waxaa qaaday kubaddii rajulun rajulun nin. Fatalaqafaha annaasu bay ahaan lahayd, dadkii baa qaaday. Rajulan rajulan xaal ay ninin yihiin. Ee xaaladii tafsiilka loo keeni lahaa ayaa faacil laga dhigay, faacilkiina maxduuf weeye, waa la xadfay. Quratun haadihi tani quratun kubad weeye oo duribad lagu dhuftay bisawaalijatin ul madax godan lagu dhuftay. Fatalaqafahaa dadkii baa qaadqaaday, fatalaqafahaa waxaa qaadqaaday rajulun rajulun nin nin ayay u qaadqaadeen. Ee fatalaqafa annaasu dadkii ayaa qaadqaaday rajulan rajulan xaal ay yihiin. Walficlaani labada ficli alladaani labada ficli ee laa yaxtaajaani aan u baahnayn ilaa faacilin humaa labadaa ficli kaana weeye kaanadii azaa'idatu ee zaa'idka ahayd. Kaanada zaa'idka dee faacil uma baahna. Naxu maa kaana asaxa cilma man taqadama, beytkii Ibnu Maalik. Taasic, alficlu ficligii almu'akadu lagu adkeeye lificlin aakhara ficli kale lagu adkeeye. Naxu qowli shaacir: ataaka ataaka laaxiquuna axbis axbis. Ataaka ataaka, labada ataaka, ataakada dambe ayaa allaaxiquunada qaadatay oo faacil u qaadatay. Ataakada hore ma ataakada hore qaadatan ujeeda, ataakada hore ayaa allaaxiquunada faacil u qaadatay. Ataakada dambena waxay tawkiidisay ataakadii hore, faacilna uma baahna waka. Wa min axkaamihi faacil axkaamtiisa waxaa ka mid ah ta'niisu lcaamili, caamilka in loo ta'niifiyo bitaa'i ta'niifi lagu ta'niifiyo, sawaa'un mustawin waxaa isku mid eh kaana ahaaya ficlan maadiyan aw mudaarican aw wasfan. Yacnii faacilka axkaamtiisa waxaa ka mid ah caamilka in la ta'niifiyo, caamilka ficli maadi iyo ficli mudaaric iyo wasfi midkuu doonaa ha noqdo, ficlu amar lama ta'niifiye.
Wayushtaradu, waxaa la shardinaya, fi lficli waxaa loo shardinaya, anlaa yakuuna alfaacilu, faacilka waa inuusan ahayn, damiira rafcin baarizin, damiiru rafca baariz oo muttasilin ku daba dhegan. Damiiru rafca baariz oo muttasila haddii uu yahay, damiirka daatadiisa mu'anasnimada tusi. Marka faacil ficliga in calaamatu ta'niis in la geliyo looma baahno. Naxwu darabti ee islaantii waaye. Darabti kasradaa ta'da la saaray ayaa mu'anasnimada tusi, ficliga in la ta'niisiyo uma baahna. Darabtumaa, darabtunna, darabna, yadribna, waxaasoo idil ta'niis waaye, uma baahna. Wa an yatamayaza, waxaa kaloo shardi ah an yatamayaza inuu socmo almudakaru mudakarka can ilmu'anasi, mu'anaska waa inuu ka soocmayo. Mudakarka iyo mu'anaska waa in la kala garanayo. Fain lam yatamayaz, hadduusan socmaynin, almudakaru mudakarkii can ilmu'anasi hadduusan ka socmaynin, wajaba waxaa waajib ah ta'niisulcaamili, caamilka in la ta'niifiyo, in kaana alfaacilu, faacilka haddii uu yahay, daa taa'in, ta mid u saaxiiba. Mudakar iyo mu'anas lama kala yaqaano. Hee faacilka u fiirso, ta haddii uu wato caamilka ta'niisi laazimnimo. Wain uriida haba la doono bihi, muxuu ahaa, ficligaasi haba loola jeedo almudakaru, mudakar ha loola jeedo. Maya, bihi faacilka haba loola jeedo almudakaru, mudakar ba ha loola jeedo. Naxwu qowlihi tacaala: qaalat namlatun. Hee namla mu'anaskeeda iyo mudakarkeeda lama kala yaqaano ma ahano. Kii ta wataa laazim ta geli. Qaalat namlatun dhe, ficliga u ta'niisi. Hee qaalat namlatun, islaan lamna ee waxay tihi haddaad tiro wareer kale waaye. Namladani waxay ka mid tahay, muxuu ahaa, ismuljinsiljamciya, waa kii ta'da lagu kala saaraya mufradkiisa iyo jamciisa, soo mahayn? Qaalat namlatun. Wa naxwu qaamat baqaratun, neef lo'a ayaa istaagay waaye, mu'anas weeye, ha u qaadani. Qaamat in la yidhahdo ta la geliyaana waajib ah. Wain kaana haddii uu yahay mujaradan mid laga qaawiyey min ataa'i, ta hadduusan wadanin faacilka, wajaba waxaa waajibaya tajriidu caamilihi, caamilkiisa in laga qaawiyo, minhaa ta'dii laga qaawiyo. Wain uriida haba loola jeedo bihi faacilka mu'anathun ha loola jeedo, kalbarquuth, injirboodadii waay. Wa kullu dalika kaa dhammaantii fi lxaqiiqiyi buu ku sugan yahay. Waxa aan ka hadlayna waa ta'niidkii xaqiiqiga ahaa. Ta'niid xaqiiqiga waxaa la yidhaahdaa wixii meel laga dhalo leh, shayga meel laga dhalo leh. Yaa waxaa le noolaha weliba waa inuu nool yahay, haddana meel laga dhalo uu leeyahay, sida bini aadamka iyo shimbiraha wixii la mid ah. Lalmajaaziyi, majaaziga maaha. Majaaziga waa wixii mu'anas ahaan loola dhaqmo, laakiin meel laga dhalo aan lahayn, sida shamsadoo kale. Ama almajaaziyu faduu taa'i, ta'da kan u saaxiibka ah, yu'anathu lahu, waa loo ta'niisini, jawaasan, iska bannaani ayaa loogu ta'niisini. Naxwu saqadat tamratun baa yaad leedahay. Saqadat waxaa soo dhacday tamratun. Saqadat tamratunna waad dhihi karta. Walmujaradu kii la qaawiyey oon ta wadaninna yudakaru lahu, waa loo tadkiirini, wujuuban, waajibnimaa loogu tadkiirini, ilaa an yusmaca, in la maqlo, ta'niiuhu, ta'niidkiisa in la maqlo mooye, ka shamsin iyo wa ardin iyo wa samaa'in iyo wixii lamida mooye. Waqad nadama Alkhudariyu, wuu taxay dalika qaacidadaasi, faqaala wuxuu yidhi: idaa saqada tamyiizu bayna mudakarin wa unthaa fa ficla alkulli annithu mutlaqan liditaa wajarid fi lmudakari yaa fatan ka namlata maca barguutha faclam waxaqiqan, wain muyizaa annith liunthaa walow khalaa min ataa wadakir fii siwaahu lituntaqa, wada fi lxaqiiqiyi la lmajaaziy fainahu maca taa'i bilwajhayni fi lxukmi qad raqa, wamaca xadfiha dakir wujuuban siwa aladii binaqlin ka shamsi fahuwa binaqli culliqa. Idaa saqada, marka uu dhaco, atamyiizu, kala soocid, bayna mudakarin wa unthaa la kala soco hadday dhacdo oo la kala sooci waayo, fa ficla lkulli fa annith ta'niithi, ficla lkulli dhammaan ficligii ta'niithi, annithu ta'niithi, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Min baab ishtiqaal waa garanaysaan u malaynaya. Fa ficla lkulli fa annith ta'niithi, ficla lkulli dhammaan ficligooda ta'niithi, annithu ta'niithi, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, liditaa'i, ta'da kan u saaxiibka. Mutlaq wuxuu u jeedaa mudakar iyo mu'anas midkii la doonaa ha loola jeedo, marba hadduu ta wato u ta'niithi lidita. Wajarid ka qaawi fi lmudakari, mudakarkana qaawi oo ta ha gelinin caamilkii, yaa fatan wiilow, ka namlata maca barquuth wey, waa sida namle iyo barquuth oo kale. Faclam ogow oo xaqiiqan sugniyowne. Wain muyizaa, haddii la kala sooco oo mudakarkii iyo mu'anadkii la kala garanayo, annith u ta'niithi liunthaa, untha u ta'niithi, walow khalaa haba ka khaali noqdo, min ataa'i, ta'ba ha ka khaali noqday, Zaynab oo kaleba ha ahaado. Wadakir u tadkiiri fii siwaahu, mudakar wixii ka soo haray, mu'anath wixii ka soo harayna u tadkiiri, lituntaqaa, in lagu doorto darteeda, waa iska tamaamulbeyt. Wadaakaa fi lxaqiiqiyi buu ku sugnaa, lalmajaaziyi kuma sugnaa. Fa innahu majaaziga qad irtaqaa, wuu fuulay, maca taa'i, ta'da maceeda, bilwajhayni, laba wej ayuu fuulay, fi lxukmi, xukumka dhexdii.
Wamaca xadfihaa, ta'da xadafkeedana, dakir mudakar ka dhig wujuuban waajibnima. Siwa aladii kii ayaa ka soo haray binaqlin naqli ku dheehnaa. Siwa aladii kii ayaa soo haray culliqa, siwa aladii kii ayaa soo haray binaqlin ku dheehnaa, ka shamsi weeye, fa huwa kaasi culliqa binaqli, naqligaa lagu xiraye. Idaa saqada marka uu dhaco attamyiizu kala soocid bayna mudakarin iyo wa unthaa, mudakar iyo untha in la kala soco haddii ay dhacdo oo ay suuroobi weydo, fa ficlalkulli fa annith ta'niithi, ficlalkulli dhammaan ficligooda ta'niithi, annithu ta'niithi, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, mudakar iyo mu'anath midkii la doonaa ha loola jeedo. Walidi taa'i ta'da kan u saaxiibkaa u ta'niithi. Wajarrid qaawi caamilka, calaamatu ta'niith ka qaawi, filmudakari mudakarka, yaafatan wirow, ka namlata mac barquutha, namla iyo barquutho isla socdoo kale wey. Faclam waxaad ogaa, faclam sidaa ogow, wa xaqiiqan sugna hubso. Wain muyizaa haddii la kala sooci karo, mu'anadkii iyo mudakarkii ayaa la kala sooci karaa. Annith fa annith, fa'da waxaa loo xadfay lidaruurati nadmi, waayo inta shartiyo weeye amarka fa in la geliyaa waajibi lahayd, soo maaha? Wain muyizaa haddii la kala sooci karo, annith ta'niithi liunthaa, untha u ta'niithi, walow khalaa haba ka khaali noqdo unhahaasi min ataa'i, ta'ba yuusan wadanin. Wadakir u tadkiiri fii siwaahu, untha wixii ka soo harayna u tadkiiri, oo caamilka calaamatu ta'niith ha gelini, lituntaqaa in lagu doorto darteeda. Wadaakaa fi lxaqiiqiyi, ta'niidkii xaqiiqiga ahaa ayuu ku sugan yahay, lalmajaaziyi kuma sugna. Fa innahu majaaziga qad raqaa wuxuu fuulay maca taa'i ta'da maceeda bilwajhayni laba wej ayuu fuulay, u ta'niithi ama kadaa, jaaza wajaaza. Fi lxukmi xukunka dhexdii ayuu laba wej ku fuulay. Wa maca xadfihaa wadakir tadkiiri, oo calaamatu ta'niith ha gelinin, maca xadfihaa ta'da marka laga xadfo, wujuuban waajibnima. Siwa aladii kii ayaa ka soo haray binaqlin soo rarid ku dheehnaayo samaaca ahaa, ka shamsin sida shamse oo kale, oo fa huwa kaa culliqa waxaa lagu xiray binaqli, naqliga ayaa lagu xiray. Ma ka gaarsiin karnaa talo? Tanbiih. Xukmu lwasfi walkhabari walxaali waaldamiiri alraajici ila almu'anathi ka xukmi alficli fi ma dukir. Yacni faacilka waa loo ta'niisin iyo loo ta'niisin maayo, waxaa kula mid ah nactigiisa, khabarkiisa, xaaladiisa, damiirka loo soo celinayo. Waxaasoo dhan axkaamtii aan ku soo sheegnay faacilka ayuu qaadanayaayo. Hadduu xaqiiqi yahayna, mu'anadkana waxa damiirka aad u soo celini u ta'niithi, khabarka mu'anath ka dhig, xaalada u akuka. Xukmul wasfi, wasfiga xukumkii iyo walkhabari iyo walxaali iyo wadamiiri, damiirkii alraajici ila almu'anath u noqonayay, ka xukmulficli ayuu la mid yahay, fiima dukira, sida waxa la soo sheegay uu kula mid yahay. Wa min axkaamihi, faacil axkaamtii waxaa ka mid ah an yatasila bicaamilihi, caamilkiisa inuu ku daba dheganaado ayaa ka mid ah. Wallahu aclam, sala allah wslam wbaarak cala.